Waa caadiye, tuulo kasta waa in loo diyaariyo ardaa, tiim ilaaliyayaalo oo aan ahayn kormeerayaasha, muraaqibiinta iyo axsaabta, laakiin tuuladu iyadu codkeedii ilaashato oo ay qayb weyn ka wada noqoto. Inta isku jiida, tusaale ahaan Qolbulaloo kale, isagoo Cabdi Ciise jooga waxaa kusoo dhacaya Bahadhamal, waxaa kusoo dhici kala dad kaloo meel fadhiya. Codadkaa deegaanka lagu soo guraya meelaha xadkoo kale, tusaale ahaan, iyadana dadka deegaankaasi waa inay iska kaashadaan dadkaa halkii cunto loogu sii karin lahaa, taandhadii loo sii xidhi lahaa, 6da fiidnimo gawaadhidu joogsanaysa ee inta ka horeysa waa in dadkaasi intaa isku dan oo dhan oon la odhan tuulada reer hebel baa degaa. Marka ideologygeenu maaha tuulada reer hebel baa degaa. Tuulada waxaa kusoo duldhacaa cod dadka deegaanka o dhana, oo dadka waxaa la keenaya meeshii ugu dhoweyd. Haddaa maqlaysaa, ama Higlada ha noqoto, ama Qolbulale ha noqoto, ama Labi Sagaale iyo Sabawanaag meelaha kale ha noqoto, ama Duruqsi ha noqoto, cid gaara maaha, waa ummaddii isbedel doonka o dhan. Waxaynu ku badinaynaa waa codadka iyo inta hawdka joogta iyo inta xaggan joogta ee codadku meel kusoo wada dhacayaan oo ardaaga deegaanka khaas u sii leh uu horkacayo. Inaad ka wada shaqaysaan markaas sidii dadka dee ay usii wada joogi lahaayeen habeenka ka horeysa. Far keligii fool ma dhaqdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaynu ka wada qayb qaadanaynaa isbeddelka iyo aragtida cusub ee dalka ka dhacday. Jaalayaal, mudan yaaliya marweyn, meel kastoo dalkii dabadda bay ka dhegeysanaysaa. Nambarkeenu waxa weeye 13, waa nambarkii idaacadda Radio Cadaala. Nambarka waxaan idinku weydiinayaa qabiil kastoo tahay, deegaan kastoo tahay, boqolkiiba imisaad is leedahay Doctor Cabdiraxmaan waa ku badinaya? Dadku waxay taagan yihin 70, 80. Ninkii ugu waalida badnaana waa ninkii yidhi 90% saan. Maxaa loo reebay dadkii kale? Bartaa ka daa. Haddaba maqlaysaa. Marka su-aasha aan jecelahay bal telefoonka inaa usoo qaraacdaana weydiisaan waa boqolkiiba imisa. Intaan telefoon soo qaraacaynina halkaasay kusoo qorayaan oo boqolkiiba intay aaminsan yihiin. Nambarka idaacaddana halkaasaa laydiin soo dhigaya. Marka waynu shaqaynaynaa jaalayaal. Qof waliba mas-uulun wa mas-uulun can raciyatih. Qof waliba wuxuu mas-uul ka yahay deegaankiisa, wuxuu mas-uul ka yahay carruurtiisa, wuxuu mas-uul ka yahay kaadharka ilaalintiisa, wuxuu mas-uul ka yahay barakacayaasha, wuxuu mas-uul ka yahay oo maanta taagan intaan olola bilaamanin 40-kaa habeenee hadhay in tuulo walba loo diro dad tusa sida loo calaamadinayo iyo calaamaddu inaanay khadka dhaafin. Qof walbana weydiiye goobtuu ka codaynayay, ardaa walibana haysto dadkii codkoodu nambarka uu yahay iyo halkay kala joogaan, imise hawd joogo ay soo qaadanayaan, intay gaari u baahan yihiin, goobtay keenayaan. Ardaa waliba waa inuu ka jawaabi karo xadka wixii ka baxsan. Markuu gudaha dhammeeyo, xadka wixii ka baxsan waa inuu ka jawaabi karo oo jawaabta isagu isu hayo. Haddaa maqlaysaa, waa maqlayseen Suldaan Xiirey, 80,000 oo cod baa isxaaqayaa buu yidhi. Ardaa waliba waa inuu codadkiisa isagoo tootalana haysto. Saddexda ardaa ee Isxaaq Carre 80,000 oo cod bay hayeen. 80-kii kun oo codba Xiiray iyo carruurtiisuba waxay ballan qaadeen beelweynta Isxaaq Carre inay wadaniyeysayn oo Waddani ka wada qayb galayaan. Allahuma laka alxamdu. Insaaka waxa weeye dowladda cusub ay dhalanayso, in barwaaqadu ay dhalanayso, in aynu wada heeganahay. Marka maalmaha yare inoo hadhay energy dheeraada laynaga rabaa, energy dheeraada oo intii hore ka badan ayaa laynaga rabaa. 80%, 90% ayaa wada qoraysaan. Waxaa wada qoraysaan number aada u sarreeya, waana numberka dadweynahoo dhani wada filanayo oo cid kastoo reer Somaliland iyadu ay filanayso oo dee ay leedahay waa siday waxu dhacayaan. 88, cajiib, 80, 70 waa very good number. Lakin believe me, codka iminka diyaarkii 70 waa dhaafsiisanyay. Laakiin midaan idiin sheego, waxba ka tegi mayno. Dal iyo dad midaysan baynu doonaynaa. Maaha selfishnimo iyo bakhaylnimo, laakiin waxaynu rabnaa inaynu gaadhsiino 100% si aynu u helno shacbi andinajuya, calan andinajuya, cudud andinajuya, qulub andinajuya, dhaqaale andinajuya iyo talo andinajuya oo shacbiga Somaliland dalka wada talinaya.
The more codadku ay bataan, waa more xukuumaddu ay u haysanayso full mandate ay bixiyeen dadweynaha Somaliland oo ay cod dheer ku odhanayaan isbeddel baanu diyaaruna. Waa more shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u wada dadaalayaan inay dhinac iyo layn isugu wada raacaan. Marka horta maaha badin qudhaata, laakiin the more uu bato waa xukuumaddu inay mandate-ka ugu sarreeya haysato oo ay haysato cod iyo sawd ballaadhan oo shacbiga Somaliland ku leeyihiin. Cabdiraxmaan wadaa talin karaa. Xukuumadda xisbiga Wadani baanu diyaar u nahay, isbeddel baanu diyaar u nahay, badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka god kasii dhacaysa ayaan u baahan nahay. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay iyo Muuse Biixiyo kooxdiisa, halwaag intuu laacu muuq dheer, webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco. Muxuu yidhi? Webigii jarka u dhow, heestu maxay tiri? Webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco, jar dheer kama dhaco. Saaka dal baan sii xukumaya iyo waa lay dooranayaa oo dadweynaha kuyu iyo sanaaduuqii gelaya iyo qasab baan ku haysanayaa. Landaaqa geelaba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo looli kama dhaco. Dooh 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 hadurdurin. Dadweynuhu waa hadlay, shacbigu waa hadlay, rabitaanka dadweynuhu waa hadlay, dalku waa hadlay. 80 iyo 90 baa laysku hayaa. Dooh, naftaadana jar dheer ha ka ridin, Caaqil Muusow, qarankana jar dheer ha ka ridin. Dooh dooh ha durdurisamo iyo doohayba lama odhan. Doohda maanta hadday dhacdo oo doohdaasi joogsan weydana, waxaan filayaa saaka Daarood iyo Hawiya dalkan u talin doona ood burburiso Somaliland. Taana loo wada siman. Muusow, ka daadaan ku lee magaxuma intaasi kugu filane. Kii burburiyey burburiyey yaan ninkii intii u dambeysay ka farxashay ha ka yeelay. Meelaad sii xukumaysa oo dambe ma jirto, dadweynaha ma qasbi kartide, way codeeyeen. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa inan Garxay kusoo walaale, waa ku salaamaya. Anigu waxaan u arkaa 90%. Waan ku dhegaysanayay, waana kula socdaa ilaacadaada, aadna waan ku jeclay, maadaama tolkiina ninka isku daray baa tahay. Aad baan kuugu farxaa markasta, habeenkii xitaa waan toosaa, mobilkaa kaa dhex eega.
Malaa'igta ku
Marka waan ku salaamaya walaalo. Isku xaafadana way nahay kolley, laakiin waan ku salaamaya. Laakiin wiilaan aad u jeclay baa tan maalin walba u duceeyo, ilaa xaramka uga soo duceeyey.
Maasha Allah.
Cadowgaha jabo.
Waan gartay. Waxa calaamadaa tumsa saraxareed.
Anigoo xaafadahaasaan xitaa bardhaweyd guryihiinii sakadii kusoo jeeday masalahan meel koofeer laga furo inaan isxaaqa ku haysataan kasoo xinxinaystay. Marka aduu kule meelahaasaan inaan halkaas ka sheego ma rabe, ma fahamti?
Aad baan ku salaamaya, malaa'igta ku salaamaya.
Halo.
Malaa'igta ku salaamaya.
Ha, waxaa kaloon kuu sheegayaa ilaa iyo la soco magacaasimadaha Burco iyo Hargeysa weerar culus baa lagu soo qaaday. Ilaa daraad way soo la kaceen magacaasimadaha layska maraya iyo maayirada, taana la soco, anagu diyaar baan nahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Aywa.
Waayahay, inantaas waxay tiri 90 bay iyadu tiri. Waa aragtiyo tale wanaagsan. Aamina Casayr in xilka laga qaado aad iyo aad baan u xumay, laakiin Aaminaay waxaan ku leeyahay salaanka iyo darajada Rabbi baa ku siiyey. Kuwa le xil baanu ka qaadnayna waxaan leenahay Aamino Ilaahay baa xil sare siiyey, kadaa siigada. Beritoole 40 habeen markay dhacaan kadaa siigada. Ninka iskuulka Qurac Dheer laga qaadayna waxaan leeyahay iskuul baa lagaa qaada, laakiin iskuulla badan baad maamulay. Iyagu waxay aamineen inay iskuul kaa qaadeen, laakiin annagu waxaanu ku leenahay iskuullaad maamulay. Soo maqlaysaa? Raggay siri iskuul ka qaad, annagu waxaanu ku leenahay iskuullaad maamulay. Aaminana waxa la yidhi gobol baa laga qaaday, miyay ahayd? Gobollaad maamuli. Marka daraja Rabbi kuusoo kordhiyey. Aad iyo aad baan idiin wasalaamayaa. Inta kalena waxaan leeyahay ku dayda, ku dayda, iska soo baxa, kaalaya, xafiisada taga, odayga u taga. Haddaa intaa soo weydaan, caaqilka isbeddelka u kaalaya reer Somaliland, aniga ii kaalaya, anaa idin diyaara oo waxa weeye dee hiil iyo hooba idinla diyaara. Qof kastoo isbeddel doona waxaan ku leeyahay telefoonka idaacadda soo qaraac, message soo dir. Ilaalinta privacyga 7 sano idaacaddu xidhnayd oo cid waliba wax usoo sheegtay, ciidan ilaa bannaan ilaa wasaaradu, lama arag hebel baa waxaa yidhi. Dhaqanka idaacadda iyo sababahay ku shaqaysaa waxa weeye ilaalinta xogta privacyga.
ee shakhsiga ee gaarka. Haddaba maqlaysaa, xataa dowladda hamoodin anigoo mucaaradka uga adaga inaanaan xukuumadda wada xidhiidhin. Waan wada hadalnaa, dabagalaan wada hadalnaa. Waxaa ila soo hadlaa in Axmed Tiiriyo berigii RRUda ay haysteen xukuumadda Muuse Bixi, dad badan baa telefoonada ku jira. Macnaheed waxa weeyaan de war cadun baanu isa siinaa, laakiin ma aha duubitaan. Hebel baan wada hadalno, waan duubo, cod baan soo daayay, taariikhda idaacadda laguma hayo. Sharad baa ka yaalla $100,000 haddaad habeenna dhegaysateen farsamo idaacadda iyo qof wada xidhiidhaya. 7 sanana waa shaqaynaysa. Marka privacygaagu waa sax, waxyaalaad ka cabanayso haddaad dib u afagaran weydo waa sax. Qof kastoo tay, gobol kastoo joogto, xil kastooda hayso, soo raac isbeddelka, shining baad noqonaysaa. Waa waqti xasaasiya, 40 habeen weeye. Istakfirulayso, iskaga kaalay. Saylici baa iskaga soo cararay oo madaxweyne ku-xigeenkiiniya, intiina kale kaalaya soo carara. Haddii ay jiraan xanjo yarood isleedahay in yar ka qaado oo mushaharka yar habsaamay 2 bilooda, waad soo qaadanaysaa. Qof kastoo xil haya, xilkaagu waa labalaab, sida saloolku saddex qarxaya. Maaha midhkaad fadhiday inaad sii haynayso, uu saddex qarxaya. Rabbi baa kuu saddex qarxiyey, waayo shacbigii baad cod dheer ugu sheegaysaa meeshan waxba ma yaallaan. Marka welcome, ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Kaarbad cas baa idiin goglan, diyaar baa laydin leeyahay. Nin kasta oo wuxuu doona sameeyeyna, aadamu waa khaldayn karaa. Cafa Allahu camaa salaf. Haysano wax dheer baad samaysa. Cafa allaahu, caaqil baana afkaa aan ku hadlay haddaanan cid ku ilaalin karin oonan damaanadeeda, ammaankeeda, cardigeeda, karaamadeeda, xataa waxaa boobtee dalka miyaa la wada boobin oon hore loo soo boobin? Wixii dambe caanadaatay dabadood unbaa la qabanaya. Qof baloor laguma haysto, qof hanti u qaatay laguma haysto, qof wax sameeye laguma haysto, ku gacana cid ka gaadhay laguma haysto. Damaanad baa laydiin qaadaya. Laakiin isbeddelka horkaca, aniguna damaanadan idiin saxeexaya. Caaqilnimada iyo cumaamadana waaban tuuraya haba haddaan idiin damaanad qaadi kari waaye. Soo hadda halkaa ma maqlaysaan? Cumaamadda laamigaa ku tuuraya. War cad weeye warkaasina. Markaa malaha qolooyinka xisbiyaduna waaba idiin diyaar. Haddiise waddooyinku iska kaa xidhaan ama aad ka shakido, ahlan wasahlan, caaqilka soo qaraac. Cumaamadaydu dhulkay ka tallaabaan ku yidhi haddaanan idiin damaanad qaadi karayn idinkiiyo hantidiinaba, qof aadamaha oo idin dabagala la waayo. Taasina waa taa weeye. Cafa allaahu camaa salaf baan idinku yidhi. Ilaahay abuurtaybaa dadweynaha cafiya. Marka rabbigii abuurtay addoomihiisa maxaa loo daba socdaa? Marka waxaan idin leeyahay, waa laga yaabaa in dadka iyaga qaarkood caadifadii iska wado oo Axmed Xabad caraysan iyo xisbi caraysan dad ku dhex jiraan, laakiin caaqilku waxaa ma ogola. Cafa allaahu camaa salaf. Dasama maqlaysaan? Wax allaala waxaad doonto sameeya, wax allaala waxaad doonto. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu saamixin shirkiga, taana rabbi baa kugu leh. Mar haddii Ilaahay shirkiga quraata aanu saamaxaynin kufriga iyo shirkiga, waxa kale oo dhan waan saamaxayaa buu yidhi. Annaguna addoomihii Ilaahay baanu nahay, cid waxba uma haysano. Kii Liibaan soo feedhay, kii carruurtiisa feedhay, kii meel kala tegey. Laakiin qofkii halkaa ugu dhacdo ee yidhaha hablaha Qureysheed ba igu qoslaya oo isbeddelka kama qayb noqonayo, maxaynu maalintaa ku wada hadlaynaa? Maxaynu ku wada hadlaynaa? 40 habeen baa hadhay. Isbeddelka soo raaca, kaalee dhinac wada shaqayne. Kii cadhaysnaa, kii gacanta geystay, kii ordayey, kii xukuumad fadhiyey, kii xil hayey, kuwii hore isbeddelka u socday, intaba haddii laysku daro qaran andinaajiyaynu helayna oo mida. Kii miidiyaha noo fadhiyey, kii saxaafadaha naga soo caayayey, kii noogu afka xumaa, haddaad maqlaysaa maxaa jira? Cafa allahu camaa salaf. Xaggana waa dadku waa hadadlayuuna, qolada isbeddelka iyo qolada mucaaradka iyo muxaafidkube. Waxaynu wada ilaashanaynaa dal quraata, kaasa inaga dhexeeya. Keena afka wanaagsan iyo keena afka xunba dalkana inaga dhexeeya, ma wada ilaashanaa? Isbeddelkuna wuu dhalanayaa, ma wada shaqaynaa? Haddaad afxunto waxaan Ilaahay kugu rakibay waa caadi. Xamar baan ayaad u jeedsan doontaa, bajad baa lagu siin, qarankaa difaaci naga joogsada. Yaa Culusow markuu soo hadlaad adiga laguu diri doonaa. Hadda soo ma maqlaysid? Culusow markuu soo hadla adiga laguu diri. Haddaa maqlaysaan dadka mikrofoonada meelaha la taagan ee hadalka u bartayna qarankay u hadli doonaa. Caafimaadka loo diriyo ka hadli, waxay ka hadli doonaan beeraha fasha, meelunbay ka hadli wax wanaagsan. Markaa dadka wanaaggaa la faraya. Xabadii af looga taag waayo afkeedu yar qadhaadhiyeyna meelahaasaynu ku jeedinaynaa, meelaha ha la hadasho ciddii meelaha inaga soo cayda ee shishe. Laakiin dalka dhexdiisa in la isu jawaabo, muwaadiniinta qaranku isu jawaabto, dhaqanka isaga waynu joojinaynaa. Cafa allaahu camaa salaf. 11-kii August wixii dhacay cafis, dalka wixii ka dhacay cafis, wixii hore dhacay cafis. Xukuumadaan cafis bixin karin iyo isbedelaan cafis bixin karin oo caloosha wax ku hayana cumaamadan tuuranaya. Caaqil baan haye, caloosha wax alaala wax lagu hayn karaa ma jirto totally. Shalay calankii ayaa ninkaygii cadhaysnaa, waa nigaa calanka saaran. Caaqil noocaasaanay. Colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa.
Markaa qof cadhaysan lama ogola. 13-ka Noofembar waxaa la gelayaa Jamhuuriyadda fasaxa. Aniga Muuse aysaysanay, anigaa tusaale idiin noqonaya. Muuse Biixi Cabdi, masallaha soo deg baan lay, waddada Berbere soo deg baan lay. Hataa maqlaysaa? Weliba Garxajiskuna waa iska calool xaadhay. Ciidamo gaaraanu kuu samaynaynaa, bartaasaad fadhiyaysaa, mushaharkaaga haafkiibaa madaxweynayaasha la siiya, intaasaad qaadan, 10-ka tijaaree dalkana waatay, caruurtaada, cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaaduna waa fasax. Caaqil geel badanna waad haysataa, caanahaasaad iska dhex maaysaa. Intaana adiguna iska fadhiiso, cafillahu camaa salaf. Saylcina waaba kaada, isagu waa wadani igaa dalka iyo dadkaba badbaadinaya. Inta ka hooseysaan markaa la hadlaya, intaan leeyahay kaalaya intaa weeye. Marka isma riixriixayno, meesha dagaal laguma jirin, siyaasad bay ahayd. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baa tartanka la kala ridanayay. Qoladii wax xumaysaa la bedelaya, qoladii kalena waa lagu eegaya. In markaana lagu eego waa nagu waajib. Annaga oo beel ahaan Garxajisa oo madaxweyne Garxajisa keennay, Habara Walna Muuse keentiyo Cigaal, Habar Jeclana Siraanyo keentay, Gadabursinaha ay keeneen Daahir Riyaale, in markii koowaad ee kursiga naloo dhiibo aanu fashilanoonu qaawano waa nagu ceeb. Marka anigu caaqil ahaan fashilkaasoo dhan waan kasii hortegaya. Waxaana ka mid a dadka in la mideeyo, inaan wax cafino, in gogol la goglo, in musuq maasuq aanu la dagaalano, dalka inaanu dhisno. Haddaa maqlaysaa, inaan muddo kordhini dhicin. Odaygu hadduu caashaqo sanduuqa maalintiisa dhigto, nasiibkiisa ka qaado, oy dadku ku doortaan waxqabad ku qabtay, biyo ku doortaan, caafimaad ku doortaan, laakiin xabada iyo ciyaal lagaga dhintaan taaguma hayno. 5 sano ninkii la doortay, shan baa la doortay. Xukuumaddii koowaad ee 5 sano muddo kordhin habeen ku darsan ayaan ku dadaalaya. Habeen hadduu dhaafo Cirana, afkaygan afkan Gondar kaga keenay anaa kula hadlaya reer Somaliland. Haddii kale caaqilnimada waan iska casilaya. 13-ka Noofembar buu doorashada qabanaya habeenkay sidaa uga dhammaato, waana qasab. Nabadgelyada iyo quruxda iyo ictiraafka iyo qarannimada Somaliland bay ku jirtaa. Waxaanu shalay ka cabanaynayna maanta kuma hadli karno, maba iibin karno, totally and absolutely. Marka waxaan leeyahay xabaddii cadhaysana meelaha.